Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maalmihii dambe safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka qaybgalayay shir ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxaa magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaash.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar uga hortagay mas-uuliyiin isugu jira madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Sheekh Cismaan iyo xildhibaano kale. Madaxweynaha waxa uu ku maqnaa safar dalka Imaaraadka Carabta uu ku aaday kadib casuumaad dowladdaasi uu ka helay, waxaana uu ka qayb galay shir madaxda maamul goboleedyada ay uga tashanayeen aayaha dalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka dhici doona. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxa uu dowladda Imaaraadka kala hadlay arrimo quseeya sidii loo dardargelin lahaa ama taageero buuxda loo siin lahaa dowladdan curdunka ah ee Hirshabeelle. Safarkaasi oo ayaama qaatay, madaxweynaha dib ayuu uga soo laabtay oo hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar. Berri iyo wixii ka dambeeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu guda geli doonaa si ambaqaadidda aqalka sare, waxaana la filayaa in dowladda Hirshabeelle ay dedejiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhisto xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u matali doona dowladda Hirshabelle.
Safarkani uu ku maqnaa madaxweynaha ayaa ah kii ugu horeeyey tan iyo markii lasoo doortay. Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.